Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon iyo wafdi hogaaminayo oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ergooyin kala duwan u diray magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ergada wasiirku diray ayaa tegi doonta duleedka Buuhoodle, halkaasoo ay kula kulmi doonaan laba beelood oo walaalo ah oo deegaankaasi isku hor fadhiya. Waxaana warbaahinta u faahfaahiyey socdaalka ergooyinkan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maayarka Laascaanood iyo guddoomiyaha gobolka Sool. Waana kan ugu horreyn wasiirka arrimaha dibadda oo faahfaahinaya ujeedada loo dirayo ergooyinkan.
Halka kan sida loo sheegay waxaa taagan ergo nabadayn oo Laascaanood ka ambabaxaysa. Ergooyin badan baa ka horreeyey ergada tan oo meesha jooga oo si degdega ku tegey oo kala qaboojin iyo kala fadhiisin u tegey, howl badan oo wanaagsanna qabtay. Laakiin meeshii dhulkii shaqaaqadu ka dhacday iyo halkaas deegaanka wixii ciidama ahaa ama odayaal ahaa ama joogay waxay soo direen, waxay leeyihiin hana laga soo xoojo oo odayaasha reer Laascaanood oo aan ku badnayn gaar ahaan meesha ha noo soo gurmadeen oo ha yimaadeen. Awalba miday diyaar u ahaayeen bay ahayd odayaasha reer Laascaanood ay xil weyn iska saarayaan bay ahayd. Saakana waa u diyaar oo way ambabaxayaan. Sidaa la sheegay, Ilaahay Garaad Saleebaan baa hogaaminaya. Waa odayaal labaataneeye ah, waa intii ka dhinay oo ay u baahdeen maxaa tahay inta halkaa joogtaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu ku guuleeyo. Howlo badan oo kalena gobolka ka socdaan. Sidaas ayaanu soo gaabinaynaa, iminkana way ambabaxayaan.
Halkana joognaa waa madaxtooyada magaalada Laascaanood. Halkan waxaa jooga wasiirka arrimaha dibadda, guddoomiyihii gobolka, garaadadii, cuqaashii, waxgaradkii, ningarboodkii. Ergadani odayaashaa oo wato Cabdilaahi Garaad Saleebaan waxay maanta oo ambabaxayaan deegaanka Horufadhi oo si aad la socoteen berihiiba ay shaqaaqa ka jirtay iyo Ceegaag. Labadaa meelood bay kusu marayaan, Ceegaag iyo Horufadhi. Waa ergo nabadeed oo doonaysa inay ka qayb qaadaso xallinta khilaafaadka beelaha walaalaha soo dhex galay. Idanka Ilaahayna Ilaahay wuu ku soo guulaynayaa. Ergooyin badan horena way jireen. Marka ergooyinku iska daba qulqulayaan, waxaad ka garanaysaa in dadkan odayaasha ka baxaya deegaanku inay danaynayaan in halkaa nabad waartaa ay ka dhalato. Idinka Ilaahayna way ka dhalan doontaa.
Waftidaas waxay u tegaysaa nabadeyn deegaanka Ceegaag iyo Horfadhi oo laba beelood oo walaala shaqaaqa ku dhex martay. Marka koowaad beelaha waxaan u diraynaa baaq nabadgelyo. Waxaan leenahay waa xabadda xuma tartee, talo colka jooja oo colkaad humaysaan jooja, oo wiil inta soo noolaan maayo, inta nool aan u talino. Odayaashan waxay ka kooban odayaasha gobolka Sool oo uu wato Cabdilaahi Garaad Saleebaan, waftidaa uu horkacayo. Odayaashaasoo runtii ka qayb qaadan doona nabadeynta. Halkanna wax ka bixin doona annaga iyo wasiirka iyo maayarkana raaci doona haddii Alla idmo. Waxayna runtii tegi doonaanoo ay halkaa u aadi doonaan arrintaa nabadeynta. Marka
Iyo maamulka gobolku waxaan u ambabaxaynaa deegaamada hore fadhi, Ceegaag iyo shaqaaqadii halkaa ka dhacday. Odayaal Dhulbahantaha Sool dega ah, qolyo kalena way horreeyeen oo garaado iyo si kaloo iyana reer Sool horey u jireen. Intan ubaa ka dhinayd hadda xoojin doonta. Warkuna sidaas ku yahay. Waxaanu insha Allahu cid kastoo daawataan wax inay soo duceeya arrintaa in Ilaahay tahay kaga baktiyo.
Sidii hore baan warbaahinta uga sheegnay, wafdigan ballaaran ee wasiirka Wasiir Yaasiin uu hogaaminayo uu ka mid ahayd oo u yimi gobolka, danaha gobolka, la tashiga dadka iyo waxgaradka ee gobolka Sool iyo nabadeynta deegaamada Ceegaag, Hurufadhi iyo Buuhooda shaqaaqadii ka dhacday. Waxaad aragtaan hadda in la dirayo ergadii nabadeynta gobolka Sool oo isku wada jirta, uuna hogaaminayo Cabdullaahi Garaad Saleebaan sida uu sheegay. Waxaanu baaq nabadaad mar labaad iyo saddexaad ba u diraynaa beelaha walaalaha deegaankaa dega. Waa dad dadkaasi sabir leh, waa dad xaaja qaada, waa dad xalinta mushkilooyinkan oo kale runtii caanku oo ku wanaagsan weeyaan. Caqligu ha shaqeeyo. Baaq baanu idin diraynaa nabadeed, waanuna rajaynaynaa, waanu ku kalsoonnahay arrintaa inaad xakamaynaysaan oo aad xalkeeda aad gaadhaysaan oo ka buuxsanaysaan.